Meel 40 kilomitir u jirta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ugana beegan dhanka galbeed oo lagu magacaabo Booraan Cad ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadka shacabka ee deegaanka. Khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Dad kala duwan oo xiriir uu la sameeyey Radio Daljir kuna sugan meelo aan ka durugsaneyn deegaanka Booraan Cad ee dagaalku ka dhacay ayaa noo sheegay in ay jiraan inta la hubo dhimashada 3 ruux oo dadka deegaanka ah, dhaawacana uu intaasi ka badan yahay. Hase ahaatee tirada dhimashada iyo midda dhaawac ah ayaa aada loo badinayaa. Magaalada Caabudwaaq ayaa laga dareemayaa saxmadda ka dhalatay dagaalkaasi ka dhacay Booraan Cad, waxaana lasoo gaarsiiyey halkaasi dhaawac ilaa iyo 3 ruux oo dagaalkaasi ku waxyeeloobay. Xiisadda ayaa weli taagan, mana jirto ilaa iyo haatan xal waanwaaneed oo loo weel qaaday. Ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale ay isku dhacaan dadka shacabka ee degan deegaankaasi ee xuduudka yaalla iyo ciidamada Liyu Booliska. Wixii warar ay kusoo kordha Daljir kala soco.